Taasaan igu difaacayna hadduu yidhi 15 dariis haddaad u soo xidhay, beesha Ciise xuduuddeeday tagaysaa, xuduuddeeday soo xidhaysaa. Haddii uu madaxweynuhu go'aanada uu si degdega wax uga laami waayo. Ciisuhu waa qaran, maaha qabiil, waa qaran weyn. Ku laga cabsiin karo iyo ku uu ina yar hor joogsan kara maaha. Ninkan ilkaha weyne madaxweyne ku-xigeenka isku sheegaya ee doonaya Saylac iyo waxaan u sheegaynaa halkuu ka yimid uu iskaga noqon. Dagaalkaasi maanta socday waxaan ka xumahay, waxaa abuuray saddex nin: madaxweynaha haddan jooga Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro leeraaho, iyo guddoomiyaha xisbiga xaakimkee Waddani, Xirsi Xaaji Cali, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeye beesha Ciisi waa beeshii Ingiriiska ka saartay Bulxar. Dagaalkii Bariga Dhexe in halka niman raba inaa loo soo raro, niman raba madaqadanoo nabada inay colgeliyaan. 1880-kii Ingiriisku markii u horraysuu yimid halka xeebaha Barbara, Bulaxaar, waxaa isku dhaceen beesha Ciise. Waad ogtihiinoo dagaallaa ka socda muddadan dambe gobolka Awdal, dagaalladaasoo u dhexeeya dadkii madaniga ahaa ee dalka lahaa iyo niman ka yimiday meelo fogfog oo Awbarre iyo Lafa Ciisiya ka yimid. Aniga oo nila hadlayay waa Cabdilaahi Dhakhtar weeyaan. Waxaan u dhashay Saylac. Waxaan aad uga xumahay dagaalkaasi maanta dadka ku dhimanaya ee dhimashada aan loo qiildayin iska dhimanaya iyo dhallinyarta lasoo hallaynayo. Waxa weeyaan beesha Ciisi oo sidaan ognahay waa saddex dal bay degtaa: Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Caasimadahooguna waxa weeyaan waa Saylac, Jabuuti iyo Dirdhaba, saddexdaas. Magaalada Saylac leeraahi waxay aabbo u tahay ay dhashay magaalada Dirdhaba iyo magaalada Jabuuti. Beesha Ciise xiis iyo meydh kadib halka ay asaaskeygu iyo asalkeygu yahay waa Saylac weeyaan. Ilaahay Ciise halkaasuu ku abuuray. Saddex goor iyo afar goor baa la xoreeyey Saylac taariikhihii hore. Saddex goor Ciisuhu wuxuu ahaa dadkii horweynta ahaa ee xoreeyey dalka Saylac ee muddo fog. Waxaan daleeyahay dagaalkaasi maanta socday waxaan ka xumahay, waxaa abuuray saddex nin: madaxweynaha haddan jooga Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro leeraaho, iyo guddoomiyaha xisbiga xaakimkee Waddani, Xirsi Xaaji Cali, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Saddexdaa nin baa sabab ah dagaalku inuu ka dhaco halkaas maanta. Ayaka ayaa keenay oo dana kale iyo dana kale kale meelo shisheeyana laga hadayo, oo dagaalkii Bariga Dhexe in halka niman raba inaa loo soo raro, niman raba madaqadanoo nabada inay colgeliyaan. Waad ogtihiinoo geeskan Africa inta u badan way xasiloon yahay, maxay ahayd, Etoobiya, Jabuuti marka la eego Soomaaliya oo dagaal sokeeye ka jira miin. Waxa dawele ma dhici doonto sida la rabana, ma dhici doonto siday doonayaan, ma dhici doonto. Kuwa doonaya inay carqaladayaan geeskan iyo xeebtan, inay fadqalalo ka abuuraanna, ma dhici doonto. Dadkayguu soo jeedaan. Beesha Ciise waxa weeyaan waa beel fac weyn waa beel aad u fac weyn. Haddaan ka soo yar warramo taariikhihii hore, 1880-kii Ingiriisku markii u horraysuu yimid halka xeebaha Barbara, Bulaxaar, Waxaa isku dhaceen beesha Ciise. Taariikhdu way qoran tahay, buugaanta Ingiriiska taale way ku qoran tahay, masxafyada dhulka way ku wala qoran tahay. Waxa weeye beesha Ciise waa beeshii Ingiriiska ka saartay Bulxaar, beeshii ku jebisay waan. Waxaan ognahay taliyihii wakhtigaa haystay ciidanka Bulxaar ee Ingiriiska ahaa, waraaqadii qoray waxay ahayd: dagaal baa laygu qaaday, maxaabiis badan baa layga qabtay, gurmad ha lay soo diro. Dowladda Ingiriiska codsi u diray waraaqadu intuu qoray, isagoo macnaynaya niman la yidhaaho Ciise Madoobe oo dagaalyahana ayaa i weeraray oo intaa ragga iga laayey oo ciidankaygii jebiyey, waxaan u baahnay gurmad buu yidhaah. Waa hadalladiisii bay ka mid ahayd. Markii dowladda Ingiriiska waxay ku soo jawaabtay, ka soo baxa. Wuu kala baxay ciidamadoodii Ingiriisku. Dabadeed markii Ingiriiska lagu shiday ee dib loo shiray 84-kii, 1884-tii yaa dib loo yimid. Waxaa la soo gooyey in lala sheekaysto oo heshiis lala galo beeshii Ciise ee awoodda xeebaha ahayd. Heshiiskaas wuxuu ka dhacay Saylac ayuu ka dhacay. Heshiiska Somaliland iyo Ingiriiska waxaa galay dhulkii laysku odhan jiray ee British Somaali British la odhan jiray. Waxaa aabbo ka ahaayoo galay Ciise iyo Ingiriis. Way og yihiin dadkii waaweynaa ee Somaliland, way og yihiin. Beesha Ciise oo markaa hoggaaminaysa beelaha yaalla Somaliland oo aabbo uga ah ayadaa heshiiskaasi keentay. Dabadeed heshiiskii la kala seexday, maxaabiistiina waa la isweydaarsaday. Maxaabiistii nimankii Ingiriiska ee cadcaddaa oo geeljiro noqday oo geela loo diro halkaasaa loogu weydaarsaday. Waa markay Ingiriisku ku ammaanay weyaan Ciisuhu inuu ahayn dad jabhada, uu dad qarana yahay, uu maxaabiistana ilaaliyo. Waa xilliga uu weydiiyey waxaa keenay inaad maxaabiistii haysaan iyagoo nabad qaba. Waxaan u sheegnay inuu dastuurku, odayadu wakhtigaa jooga waxay sheegeen inaan dastuur iyo constitution aan leenahay, aan ku kala soconno, oo wixii maxaabiistee la qabto nabadgelyadeeda. Waa xilligii loo sheegay, waa xilligii qoraalka u horreeyey ee xeerka Ciise uu Ingiriisku qortay weyn ee buugga isagaa ka sameeyey, buuggii horreeyey. Marka Ciisuhu maaha wax maanta dhul baa laga celin la yaraaho ya oo ogaas baa loo diidi la yaraaho maaha. Ciisuhu waa qaran, maaha qabiil, waa qaran weyn. Ku laga cabsiin karo iyo ku uu ina yar hor joogsan kara maaha. Ninkan ilkaha weyne madaxweyne ku-xigeenka isku sheegaya ee doonaya Saylac iyo waxaan u sheegaynaa halkuu ka yimid uu iskaga noqon. Somaliland haddii laga qaban waayo, madaxweynuhu hadduu si deg dega u bedeli waayo tallaabooyinka uu qaadayo, Somaliland meel xun buu ku wadaa, meel ay ka soo kaban kareen buu ku wadaa. Iminkana waxaan sheegaynaa nabadayn bay ku dhawaaqeen dhowd nabadayn. Waad ogtihiinoo ninkan madaxweyne ku-xigeenka isku sheegay beelaysani inuu fadhiyey Boorama. Xal kale ma jirte, direyskaa nii xidhi, ciidamadaad ka garab dagaalamaysiin, taasaan igu difaacayna hadduu yidhi. 15 dirays haddaad u soo xidhi, beesha Ciise xuduuddeeday tagaysaa, xuduuddeeday soo xidhaysaa. Haddii uu madaxweynuhu go'aanada uu si deg dega wax uga laami waayo, beesha Ciise way dhaqaaqaysaa, xuduudahaygay tagaysaa. Xuduudaha Ciisahana waa la garanaya. Ha boon ilimaha kala jeex, xuduudaha Ciisuhuna intaasay yihiin. Saylac baa xukuntay intaas. Maaha waxaan ka labalabaynayno.